Muusow, maxaa tiri? Yaan lee heesin? Aa lagu heesiyey ee dhalay baata. Suudiga dadka u heesiyey, Suudigii adiguba dadka u heesiyey. Yaa Muusow, oo inta joojinaad abaraalli haada samborna waa iska lay, waa iska dhibaataysanay. Dhegaysta Muusow, dadkaad u heysay waa lagu heesiye, dadkaad xumeynaysa waa ku xumeynaya, kuwaad cadowga gudaha ku sheegaysay ay dhalay waa kugu sheegaya. Aniguna kaa celin maayo. Yaasin Bidaar baan halkaygii baan fadhiya, halkaygii baan fadhiyaayo, kaa celin maayo. Waad dhibaataysanta. Warta kalaan ku darayana waxa weeye, war abtiyaal, maxaad samayseen maanta? Abtiyaashay maanta maxay sameeyeen? Abtiyaal, maanta maxaad samayseen? Ii sheega. Anigu wiilkiinii baa le, waxbaa iga qaran, waxbaa iga qaran. Habaryaraha iyo abtiyaashay, maanta waxbaad samayseen. Offside baad gasheen, maxaad gasheen? Ii sheega. Soo qora, soo qora, waa laga hadlayaa. Dhulbahaanta iyo Warsangeliyo, maanta waxaad samayseen, offside baad gasheen. Soo qora, soo qora, maxaad samayseen maanta? Inoo sheega. Gaar soo qora, soo qora, ha xishoonine. Dhulbaanta oo xishoonina. Waxba Yaasiin baan ilaah baan ka baqay. Abti, soo qora, waa idin daynaya. Soo qora, maanta maxaad samayseen Dhulbahantow? Ya soo qora, soo qora, sharafta Alla idinka qaadiyo, soo qora. Abtiyaashay Hartiyow, hala soo qoro, hala soo qoro, hee, hala soo qoro waxaad maanta samayseen. Maxaad samayseen maanta? Inantii yareeda idintii maxaad ku samayseen? Ya waan Hargeysaana ka dilaynay. Finish, finish. Reermi foqol, reermi aryaa Dhulbahante martiin jiray, aryaa Dhulbahante u tegi jiray, aryaa Dhulbahante. Yaa ilaaha alcaalamiin, siyaasaddii, calankii, xididkii, jacaylkii, tolnimadii halkaas isla istaaga, kamaradaas loo istaagay. Mid reer miyi ah oo marna laleeyahay Warsangeli wey Dhulbahanta dhalay, marna laleeyahay Dhulbahanta Hargeysa galnay soo eegaysa. Alla kuwaasa, alla kuwaasa, cuquba idinku dhacday Dhulbahanto, cuquba idinku dhacday Dhulbahanto. Anuu maalinta idinka quustay, maalinta idinku arkay bay ahayd bahalkii Dayax Dal Nuurshe oo qoraxdaba ka dhuunta, Dayax Dal Nuurshe oo qoraxdaba ka dhuunta. Intaad qorax taagteen aad u dhiibteen Beebe iyo Kaare, maalintaasaan ku yidhi walle kuwaan la martin karo. Yaa Dhulbahantow, waxba ma xeerisaan idinku. Idinku Dhulbahantow waxaad xeerisaan ma jirto. Haddii laydin yimaado, haddii laydin sharfo, samafalaan ogaa, samafalaan daalka kaan bibixiyo ku war doon abtiyaasha u tag, maadaamaad wiil Soomaaliyeed tahay. Inaad in kii ina Jabuutaay waa kii soo dul fadhiistay. Haddaan anagu Ilaahay naqaano, isagoo ka adkaan jirnay weyn. War hadiga waa kuwa samafalaan ogaatay kusoo dhigeen inan yaroo Laascaanood ugu yimi oo Harti soo dhex fadhiistay oo balisyo baraggaa Soomaaliyeed soo aribba, wuxuu leeyahay awowgaa baan ka adkaan jiray. Inay wax waxaa ina Jabuutaawi. Anugu meel fog baan wax ka eegaa, beri horaan u fiirsado. Xishood ma yaqaanaan, ixtiraam ma yaqaanaan. Samafale ma dhegaystanay tirfiigii laga qaaday isagii ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi samafale ma dhegaysateen? Ina yaroo Isaaqoo magaaladiisa fadhiya oo Soomaalinimo ugu yimi uu meeg la qaatay ooga reer wuxuu habar jeclo, habar jeclaa sidano, reer Daahir baa sidano, habara walba halkan ka dhacday. War ina Jabuutaawo, war ina Jabuutaawo, ina Jabuutaawe, abti reer miyii baa tihiin, cidiyaha intaa idin laaleeg. Habaryaraha iyo abtiyaashiiba waa idiin sheegay, wallahi idinka nixi maayo. Inan yar baa idiin timi, inan yar ayaa idiin timi. Kamaradda unbaad ka heshaan hagamakaragaysaba kasoo qabanay. Xataa hadduu gebiyi yaqaano, awowgii baa gebi jirin. Kii shalayta hadlayey, ilaah baan ku dhaarte, kii maanta hadlayay Hargeysa intaasaan ka fahmi. Wuxuu ina taayeer ka dul sheegay, ina taayaree naxsan, ina taayaree tolkeed uga timi, ina taayare lahayd ninkayga ha lay daayo. War anigu tolkaabaan kuu raacaya, ma tol inay u tagaysay moodaysi? Markaanu dhahayna joog gurigaaga nabadla yaabaysin. Yaasin, abtiyaasha waad necabtay. Abtiyaasha ma necbinin, waxbaan ku naqaanaa. Waa reer miyi.
Reerka reer xun ma ahee, hadalku waa ka dhaca ma ahee, hadalkan baa sida xaarka dee abtiyaashii qabta bata dhata bata halkaasuu dhigaya wata kaa xaarara waad ku xaaraysaan meel kasta. Inan yar baa idiin timi oo aad qabtaan oo reerkeeda idinka soo go'day oo dhuumasho idinka soo gashay, halkaad soo dhoweyn lahaydeen ee ubax qoorta u gelin lahaydeen ee aad karaameyn lahaydeen ee aad dhihi lahaydeen dumaashi, ee aad dhihi lahaydeen walaal, ee aad gacanta qaban lahaydeen baad kamaradda igu soo awowga waa ka xidhay Hargeysaan ka saqataye arka baxa meesha balaayadii soo martiday guruf gaarufyow. Maxaa laydinka soo martiyaa? Anigoo kale idin soo Martin kara. Samafalaan idiin soo diro, idinku baroobeeyey. Samafale ayaan idinku eegay, waa idinka dul fadhiistay inta inay Jabuutaaga usoo dirteen kaali midiseeqayimiyacay habarawal baa tahay masacalacalka baaqbaaqda bashbashta bahdilaada ceebta balaayo. Ummadda Ilaahay ka xishooda abtiya. Laydinma imaan karo, laydinma difaaci karo, laydinma talin karo. Cid idinsoo dhex gashaa ma jirto. Anu markaan leeyahay reerkan lama dhex galo, iskaga taga, hala yaabina. Aniga soo Yaasiin ma ihi, soo TikTok intaan qolkaygaa ka maago Dhulbaanti iyo Hartiba bannaankaa kama maro. Ilaah baan ku dhaartay, waa iga daacad. Dhexgal ma laha oo soo dhoweyn ma laha oo hiil ma laha oo hoom ma laha oo xishood ma laha oo ixtiraam ma laha. Naagahoodaa isukaa soo qaawinaya, dumarka Hartibaa wallaahi isukaa soo qaawinaya. Aniga habaryarahay waxba yaa lagu qarin, habaryarahay aniga yihiin wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu wallaahi. Aniga habaryarahay dee Hartibu yihiin iyo Daaroodkaas naxdin ma yaqaan, ma xishoodaan, ma xishoodaan, kaa xishoon maayaan. Abtibaan kuu nahayo, gabadh baad naga qabtaayo, gabayba kugula soo ordaya. Anigu Hargeysaan ku socdaayo. Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Doqon iyo doqonka dhalay. Inanta yaru qaba ka xishoon waaye, inanta yara idiin timi ka xishoon waaye, inankiina yaree Dhulbahante ee lasoo dhibaateeyey inantiisaad kusii horbahdisheen. Gongoni dhashay baa tihi. Inan yaroo abtiyaashii soo dhibaateeyeen oo Somaliland lagu soo bahdilay, halkaad gacan qaban lahaydeen isagii inantiisa intaad kaxaysan dhihi lahaydeen firdhiyaan u geynaynaa, inanta guri ha loo dhiso, dhibaatada inanka ha laga biiyo, wiilku waa agoon, waa abtiyaashiibu ka soo cararay, inantuna waa kadaaligoo tolkeed ba idinka soo go'day, ayaa soo hor istaagteen. Igu sawir jaakad baa la iska soo xidhanaya, xuna cadaatay. Alla waxaana mala damiirkay dhiigga ba idinka masay dhahaya Yaasiin habar yar waan ku jecelnahay, noo kaali, maxaad noogu imaan weyday Laascaanood? Habar yar waan kusoo dhaweyn lahayne. Yaasiinow kaalay, habar yar waan ku jecelnahay, Dhulbaanta noogu kaalay Laascaanood iyo Buuhoodle. Balaayo ku imaad meeri boodkaad gabay igala hor imaanaysa. Waar jeclaanu ka haynaa Faysal Cabdi Boota nacallaa idinkuya waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa iga daacad, waa igu wallaahi. Wax kale ma yaqaanaan, waxan waa jaahiliin, reerkani waa jaahiliin, ma yaqaanaan inankan waa inankiini yaraa, waa inantiini yarayd, waa inankaad wax soo haydeen, waa dadkii idinla jiray, waa dadkii idin hiilin jiray. War ma dadka samafale ka xishoon waaye? Samafale ka xishoon waaye? Samafale ayaan u dira musaab dee ina Jabuutaawi baa usoo fadhiistay intuu ka soo qaatay Sacuudigu ka soo carray carabaha lagu soo fadhiistay ina Jabuutaawi abtigay muxuu ahaa kana habarawa sii daay kamaradan igu qabta. Ma og tahay awowgaa baanu geel ka qaadna? Ma og tahay Habar Jecel halkan ay ka dhacday? Ma og tahay Garxajis baa halkaa ka soo laabtay? Ma garanayo marti baa lagu yahay, ma garanayo Lascaanood baa lagugu yimi, ma garanayo tolnimo qof Soomaalinimo kugu yimi weeye. Xishooda garan maayaan. Inan baa u timi maanta, bajaaj bay kusoo dhaweeyeen, bajaaj, bajaaj saddex adin leh ayay kusoo dhaweeyeen. Qajaf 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 saysaa dee soo dhacsan soo dul taagan. Alla idin ceebe, alla idin ceebe, alla idin ceebe. Mawar xishoodku lahaa taad qabteen baad ka xishoon weydii, maad iga xishoonaysan dhashay bay dilaysaan. War wadwalanta Dhulbaato, Dhulbaato anigu waan idaaqa yaa hartiyow, hartiyow, hartiyow. Waalida baasha anigu waa isku dhalay baasha dhaclaasheeda ku yaalla. Waxaad moodaysaa dhacs baad moodaysaa. Yeesu waa idinka horreeya, igu wallahi waa idinka horreeya, igu bilaahi waa idinka horreeya, igu tallaahi waa idinka horreeya. Yaasiinoo habar yar kaalay kugu soo dhaweyna Laascaanoodo. Masaan ku uri Yaasiinoo matii samafale lagu sameeyey ayaadna lagugu samayn doonaa tala. Halkaas kusoo fadhiisanaya ina Jabuutaawiye garaajaa habar baa tahay, halkaasaad ka soo baxday alla yacisakum, alla yacisakum. Laydinma soo Martin karo, laydinma soo Martin karo. Catooshire beris idin weydiistay iyo dhaylo tusbax baan kuu dhiibaynaa bay dheheen. Igu sabr hiririg qori baa dul taagay Catooshire soo noko noko laakiin manihino saasuu eegaya Catooshire wuu qori leeg bay u dhiibeen moogta. Anigana ma gabay ileeg inaad iisoo dhiibtaan baa doonaysa? Anigana gabay ileeg inaad iisoo dhiibtaan oo iisoo xambaarisaan oo Isaaqna dhahan laba kaway bahdileen kaas abtibay ahaayeeno wuu horgal buu ahaa, horgal buu ahaayo, abtiyaashii baa soo bahdilay. Halkaa hadhow aniga Habar Awal iyo Ciidagal iyo falanqeeyo Ciidagalaha dee jaaniska igu hele ka war.
Dhulbahanta waar idiin soo socon maayo, Dhulbahanta idiin imaan maayo, Hartiyow idiin imaan maayo. Soo dhoweyn malihidin, hiilyaho midna ma gashaan. Kii idin yimaadana waad bahdishaan, taad qabtaanna waa idinkaa u gabyaya. Kii idin yimiye samafalana maalintii waan ogaa, waa igu wallaahi waa ogaa samafalataas inay ku dhacayso. Halkaasay ku dhufteen samafale, masaa Isaaq baa lagu dulcaynaya. Anigu ina Jabuutaa waxaan ku dhihi lahaa, bad xishoonay, ma nacas baat, handikaab baat, Isaaq kuma haystee, Somaliland baa ku haysatee. Ina Jabuutaawow abti soonigan inuu kula jooga waxaan masaa telefoon baa saa loo sitaa gabayga laga akrinay. Hargeysaanoo socda kan soo qabtay Faysal baa xiran. Masaa teerisaa soo eegaysaa ay qabaan. Alla Dhulbahanta balaaya idin guursatay, Dhulbahanta balaaya idin guursatay. Teer saasay way sastay. Mid yar iska yar weji balaqsanna way ahayd, wejigana masuusaa sii yara dabcay, moogta wejigaa sii yara dabcay ee daynantayadii Samiira. Wallahi way naxday, waxay tiri: "Wax maxaa ku keenay? Ma iskala joogtay salamadoodaadi iska ka eriyatay?" Igu wallaahi baan kurtaas inaanay bil idinla sii joogay, wayd ka soo cararaysaa Dhulbahantow. Dhulbahantow, taas igu wallahi idinla sii joogi mayso. Waad isceebayseen. Warsangeli baa dhalay baa laygu yidhi kan mise waxaa dhalay Dhulbahanta. Waa igu wallahi waad ku ceeboodeen habar yar yaabtiya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo hidda dhowrkeena la qaatiya Hargeysa, igu wallahi inuu halkaa geeyaa la qaati. War inantii qac baa ka yeedhay, laba sinxiyo beriisna way soo dhiibeen, 30 xabo beriis. Maase ma shimbir baa inanta waxay sinxiyo beriiska la hoos ordaysaa inanta naclaa shaydaan ku yeedhay. Bajaaj baad ku soo dhaweysiin, jacaylkii baad ku ciyaarteen. Ma jacayl baad wax ka taqaanaa? Ma Dhulbaanta ubax yaqaanaa? Halkan sidii Hindida wax loo suray ahay in shukulaato yar loo dhibay ahayd, inanta yar daldhaho bal tolka kusoo dhawow, oo inanta yar aydaan tusintay inay tahay Isaaq. Inantiiba qac bay ka yeedhsiiyeen, waa reer miyiyiin. Halkaas inantii ku dhufteen. Inantii maxay dhalaysaa imka markaa? Waay maba dhalaysa inanta, makaankii baad ka toogateen. Inantii hataa kacsigii baa ka tegey. Igu wallahi, igu wallahi seexanba mayse caawati. Marxan ka soo baxay gaarkaysoo tagayo, telefoon baa loo sitayo, masaysaa u eegaysa meesha ku keenay waxaan dugaagaa maxaa ku keenay leedahay. Ilaahay madiga wadi marba istiri, Ilaahu halkaa kula go, Ilaahay halkaa kula go. Dhulbaanta noo gacan dhaafisa, anaa kaa naqaanay. Wallaahi billah lacagna siiya oo hantina siiya noo kaale dee iga kari waaye, Yaasiin ka kari waaye. Kaale Yaasiinow, waan ogay dhangadaas inay igu dhacayso. Waa jaanisgaad baa la dhahaa, jaaniskay kugu helaan ka Dhulbaanta isku kaa sawiraya, igu sawira. Allahu akbar, waad aragtaan, waa soo galeen, wuu soo baxay, awoogii baan qabtay, isagana cabsi baa keentay, halkaasaan ka qaaday oo aan qabanay halkaas. Laba sinxiyo beriisna way daba sideen. Dhulbahantow, Dhulbahantow, abtiyaashay Warsangal iyo Dhulbahante soo dhaweyn ma lihidin. Aniga waxba been idin sheegi maayo, been yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahante waa one chance, waa one goal. Macal firdhiyaa kusoo istaagaya. Faysal baa xidhaya kaas Hargeysa saasaan u eegaya inanta yar jaakadan urayso site iyo wejigan xun iyo waxanay u timi iyo cuqdadan iyo in ay qabiil kale tahay baa la dareensiiyey, inay Isaaq tahay baa dareensiisay, inay ka soo jeedo reere kale dareensiisay. Inankiinii yaraabaad xataa kaga xishoon weydeen. Kii yaraayee Habar Jecla iyo Warsangeli Habar Awal soo silcisay waad kaga xishoon weydeen. Igu wallahi waad kaga xishoon weydeen. Qacbaa ka yeedhay, anigu dhulkaygii baan joogaaya, Ilaahay ayaa ku celiyo isley. Ilaah baan ku dhaartay, kaasina bilsi joogi maayo. Xagga garow wuu ka wareegaya isagoo Jigjiga jooga, isaga iyo naagtiisu iyo Hargeysaana ay tusaya. Yallay ka tahay, laydinma aamini karo, laydinma imaan karo. Cidiyo dhaadheer baad leedihiin be. War waa fardo, waa faras yaa yidhi balay soo dhaweey. Dambaabudhiskaa kaa dhufanaya de faraskiyo dameerku dee labada damboon bay wax ku dhuftaan, qac halkaas baa lagaa riday. Marka xishood ka daa, isqabo ma jirto. Inankiinaa qaba ma jirto. Wiilka yare xabsiga ka soo baxay ma jirto. Inantan yare iyo tolkeediini ka timi ma jirto. Inantii waxay tiri: "Walaal, anigu reerkayga waa jeclahay, inaadeer anaa adaa iqabe eh, reerkayga iige." Way soo baxday, way iskiin soo hortaagtay, meeg baad u qaadateen. Ayaydabaarkaysa degtay waa taba dhashay. Faysal baa xidhan. Maxay Faysal ka taqaana? Maxay Faysal ka taqaanaa? Hooyada aftada ka was. Gabadh yaroo marwe aabay ahayde, maxay ka taqaanaa Faysal? Midgaan iyo midgaan ku dhala. Siyaasaddii ma taqaanid, oo faraskii iyo dameerkii ma kala taqaanid, oo aqoontii ma taqaanid, oo xigaalkii ma taqaanid, oo jacaylkii ma taqaanid, oo nacaybkii ma taqaanid. Kaad is haysaan garan maysid. Kamarad baa Laascaanood loo naca. Laascaanood iyo Khaatimo iyo Dhulbahante iyo Harti wax ka kamarad jecel waa reer miyi. Telefoonna soo gaadheen adduunka Ilaahay TV ma inta iska dubta TV ku xidhata. Maxaa ku dhibay hadda? Waa idinkan ceebaysana, manaa kala dee naga guursanaysaan ba idinla ta.
Dhulbahantow, waa idinka soo yaacaye ee hadda anaa qalaska ku darsanayna, ku dari mayno, ku dari mayno. Balaaya naga ku darsata, ma xishoodayaal, waxba ma tihidin, bayd ku darsan mayno naaga dambe. Mid kalead naga soo caydaan baad doonaysaan. Haar magteeda taa soo dhiiba, taasaa nagaga ki maqanaad naga ceebayseen, taa magteeda noo soo dhiiba. Warsangel iyo Dhulbahanta annagu idinma kala naqaane, qurun baad noqoteene, laydinma martiye eh. Reermihi iyo cidiyaha waaweyni lo yahay diinosaarka u eegay, soo bixiya magta inanta. Sinxi bariisay siiyeen, sinxi bariisa bajaaj bay ku soo dhaweeyeen, inantiina waa caaya. Awowgaa baanu ka adkaan jirna, Hargeysaan u socdaa, Burcaan ka soo guuraya, Faysal baan hayaa, halkaasaan ka soo baxaya, bajaajtaa ma koraysaa, haawana halkaa wadada ma seexanaysaa. Naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Ilaahu kuwaas aanay soo dhow, Ilaahu kuwa ha ii geyn, Ilaahu kuwaasaan martin, Ilaahay waxba igama kin geliyo, Ilaahay hooyada waa ka dhigay. Wallahi kata, wallahi kata, anigu waan ogaa, waan ogaa. Ceeb baa dhacday, ceebta idinkaa isku riday, ceebta ayaa isku riday. Ilaah baan ku dhaartay, nag dambe Isaaq inaan kula talina Dhulbaanta u tagay. Waxaa reer miyiga, reer miyiga loo waayay, cidiyaha waaweyn way inay cunaan baa u dhow. Muuse moodi inantiiba wuxuu moodayaaba inay ciidanka qaranka ku jirto. Hargeysaan joogay, anaga halkaasaan ka soo baxay oon qabtay. Jaakad buu sitaan sida xabaal buu ka soo saaray. Nacal awoow, nacal awoowe, nacal awoowe. Balaaya idin soo dhawaysa, balaaya naaga idinku darsata, balaaya naaga bajaaj baad ku soo dhawaysay, naa soo bax. Kaa xunaa isaguna dee Dhulbahante ee inanta qaba. Waan arkayay taas inaanu jeclay, say isugu dhadhajinaysaan ogaa. Inantaasi wifiima fiifii malaxi, gabadha noo soo fura, gabadha noo soo fura. Kaasi ma jeclo kolley, waa furaya saa dambe, noo soo daaya inantayada. Yani maxay ahayd? Naa adiguna haddaad soo baxday Addis Ababa iska tagay, Kenya noo soo laabana, Burcaha tegi, Burco meelaa tagta waa lagugu sawiray, saa si dul taagta lama saynaha naaho bariiskan ogaadana isaga qaadan jiray oo ka tegay Burco, anigii ka tegay waa u soo socday Ceeri Gaabo. Ilaahayo waad i aragta. Guur baa u yimi, reer baa u yimi, inanay qabaan baa u timi, wiilay dhaleen oo Dhulbahanta ah oo abtiyaashi dhibaateeyeen bay inantiisii ku xaaskiisii bay ku bahdileen. Kaad bal aniga waxaa iigu daran ka naagtiisa reer, bal ninka seediyadii la caynayo ee abtiyaashii lagu socdo ee dul taagan. Nacallaa idinku yaal, nacallaa idinku yaal, nacallaa idinku yaal. Waan idin aqaanaa, fiihi maa fiihi, cuqdad baa idinka buuxda Isaaq. Waxaan isugu kiin aamini waayey oo waxaan hortiina u soo fadhiisan waayey oo waxaan idinka fogaado Dhulbaanta iyo Warsangalow iyo Arti iyo Daaroodo. Halkaasaad buuxdaan, bartaasi fuul bay idin tahay, rag iyo dumar waad necabtiin Isaaq. Waxba aniga ha isku kay dhadhajin, ka yar uu noo hadla waa fariid baastariin baa tii. Inantaad qabteen baad ka xishoon weydeen, agoonkii yaraa Dhulbaantaad ka xishoon weydeen, martidii baad ka xishoon weydeen, samafale ayaad meegu qaadateen. Awowgaa baa naga qaaday oo waan ka soo celinay. Ba Dhulbaanta yaa martiya waxla martiya Dhulbaanta, Dhulbaanta marti ma galo. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi way bukaan, oo wallaahi way bukaan, oo wallaahi way bukaan. Anaa idinku celinaya Dhulbaanta inuu buko. Yaga iyo kuwa matela iyo kuwa hor orda halkaasay buuxaan. Niyaman arrinta idiin sheegaya Isaaqow, weliba dhilooyinkan Isaaq baan sheegaya, sharmuutooyinkan Isaaq baan sheegaya, qaxmadahan Isaaq baan sheegaya, kuwa siilka baruurta ale baan sheegaya. Naa siilkaaga Etoobiyaan ugeynta Dhulbaanta ugeyn lahay. Annagaa hadda ku dhahaynaa Dhulbaanta soo kii maanta ilmahooda hor kuga horbahdilay mahana ayaa naagta Isaaqay hooyadaadii dhilada ahayd was ha u tegi. Joog, joog naayaa, Oromada ugey, laftinagaa ugey, Etoobiyaan gal, Hawiye ka guurso. Dhulbahanta soo maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, anigu waxaan markhaati kahay hadday igu qabtaan La Socnad inay halka iga tooganayaan. Warsangel iyo Dhulbahanta ma xishoodaan, they don't have any respect. Hiilyahoo ma galaan, looma jixinjixo, ka dhirbaaxay ka helaan. U fiirso, dhirbaaxa intaa markaad kaga dhufato waa kaasii jeesanaya, waa hee kaasii jeesanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, xishood ma laha Dhulbahanta. Ogaadeenkaa la qaatay, Majeerteenka Ilaah baan ku dhaartay guryahooda waad gelaysa. Haddaad gabadh Majeerteena qabto, Ilaah baan ku dhaartay madaxa lagu saaranay. Haddaad gabadh qabto laydin Ogaadeen kaa qabo ama Jidwaaq kaa ama Mareexan kaa qabo, igu wallaahi sharaf iyo karaamay ku noolaanaysa. Dhulbahanta kaa guursidiye Warsangel kuwa la dhaha cuqdad bay halkaas u fadhiyaan, saasi ku eegaya naawaanya mase raggooday kuu soo dirayaan, xataa hablama soo dhaweyn. Nacalatullaahi calaykum, nacalatullaahi calaykum. War ma gabadh marwaa baa idiin timi? Maxaad ugu soo dhaweyn weydeen? Dumar maxay u soo dhaweyn waayey? Maxaa gabadha maryaha looga bedeli waayey? Ilaa intay saaka soo gashay, ilaa intay idiin timi, waxay seetay wixii yaraa ay ku soo gashay.
Gori ma tegin, meel maydaan geyn, kamarad baa saa ula daba ordaysaan, gabay baad la daba socotaan, gorof gaaruf baa tihiin. Dagaalkii waa dhammaaday, bal xididnimadiina waad goyseen. Mar haddaad halkaa maraysaan, wiilkiinnii aad inan naagtuu qabay ku dulcaynaysaan, wallaahi bilaa damiir baa tihiin, bilaa asal baa tihiin. Wallaah naa taas xunay siilka weyn ley maanta joogta Laascaanooday. Naa iskaga soo bax walaal, walaal iskaga soo bax. Ku dile e, ku dile e, kuwani dad ma ahe e, aniga i dhalana iskaga kaalay walaal. Igu wallahi waa iga daacade, ka kaalay walaal, ka kaalay. Qalasmaan baa ii soo hadhay. Qalasmaanow, soo kuwana kulama dhalan. Naag nagama soo doonanaysa annaga, nama soo gelaysaa balaaya iyo naaga idinka soo doonata. Iminka garaad baa jira Dhulbahanta ah, Norway buu degan yahay, gabadh Habar Jeclaa buu qabaa, inankiisa gabadh Habar Jeclaa baa lagu dara. Maanaan dhihin waa garaadkii dagaalama. Waxaan warday dadku waa dagaalama, xididna waa la noqdaay, waa xididee ninku waa ugu wallaahi. Garaad baa jira 14-ka ka mid a, magaciisa ma raba inaan sheege. Inankiisu Norway gabadh Habar Jeclaa baan maalinta ugu guuri, sharaf iyo karaamo. Laakiin reer miyi halkaa balcan tegayay, jaakad baa la iska soo qaadanayaa, kabadhaa dheer baa lasoo xidhanayaa, halkaas hablihii la caynayaa, naagihii baa laga dulgalayaa, halkaas hablihii la caynayaa, naagihii baa laga dulgalaya. Xaal baad laydinku leeyahay, fadara iyo fadaroodha, xaal baa laydinku leeyahay. Inantaa magteedana waad bixinaysaan Dhulbahanta. Ma Isaaq baan maalin kasta ku socdaa? Maanta waa maalintiinni, xamila dhaqan xumidiinna xamila. Maxaa idiin geeyey? Maxaad calanka ula hoos ordaysaa gabadhan? Gabadhan macalan bay wax ka taqaanaa? Gabadhani macalan bay wax ka taqaanaa? Calankii ba halkaa ka saareen, mase faras saareen, mase askar u keeneen, mase shoobta mase haddana gabayga lagu soo celcelinaya. Bajaaj bay saareen, laba beriisay siiyeen, way bahdileen inankii. Finish, finish, abtiyaashi, abtiyaashi, finish. Igu wallahi finish, igu wallahi finish. Balaaya idin soo dhaweys Yaasiina habar yar noogu kaalay kulaha Laascaano. Igu wallaahi baanan usoo socon, igu bilaahi baanan usoo socon, igu tallaahi baanan usoo socon. Qoro meel ku qoro Daaroodo. Wallaahi baanan Buuhoodlana tegiin, wallaahi baan Laascaanoodna tegiin. Haddaan wallaahi meel tegay, Garoweye, Boosaaso, wallahi baan soo dhaafay. Majaarteenka iyo dashishahaas, igu wallahi inaan soo dhaafay. Hoteelooda inta ku nastan iska soo laabanay. Wax laydin yimaada wallahi ma tiidini. Tay qabayn bay ka xishoon waayeen oo kii ka qabay. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa ka gabyaya, wallaahi intan dhirbaaxa qadhanka ku dhufan dhihi lahaa, maseediyadee baad ugu dulcaynaysaa iyo naagtan qaba reerkeeda dhilaa ku dhashay, hooyadaadii midgaanka ahayd oo semaada fakarkeeda laangaabka ahayd. Dhagayso warya, wallaahi inaan wax kala dhehen, igu wallaahi inaan mid kala dhehen. Dhulbaanta hayba ii togto, wallaahi baan ku dhimi inaan seediyaasha laygu dulcayna taan qabo oo weliba reerkayga u marti ah oo aan waxba gacanta ugu jirin. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Gobonimadu waa u dhalasha, iska dhig ma ah. Gobonimo waa u dhalasha, wallahi waa u dhalasha. Annagayna caynayna inankaad abtigoo tihiin baasaan ku samayseen, Habar Jeclay, habar maxbuus baa tihiin, inankii baa lugaha cirkasaa loogu taagay. Taa naag nin baabaanu xidhnay annagu, nin baabaanu xidhnay oo Isaaq xidhay oo Muuse xidhay oo aar ariyo iyo maada fakara xidhay iyo kuwa aanaan garanayniyo. Bal dadkiina dumarka ka xishoon waayey, meega la qaatay gabadhii awoogaaba Hargeysa joogo, Faysal baa ila joogay, mase naxday halkaasa xanuunaysa gabadhii waa iska salam naxday. Alla maxaa Bukar, maxaa waxaan kuu keenay baa istiri guruf gaarufkan, maxaa kuu keenay? Bilay xabsiga ku geeyaan. Inantii hadda kama warhayn, inantii may suuxday, inantii may wareersan tahay, way finish wey. Waa disheen Dhulbaanto inantaa, Hartiya waa disheen. Aniga waxbaa isu kala gura kii Warsangeliya gabi yeela yidhi. Warsangeli buu marna ahaa, marna Dhulbahantaa dhalay. Wallaahi billahi taala waad iga dhimatay. Igu wallaahi baan igu igu wallaahi anuu meel fog baan wax ka eegaa. Beri baan isdhexayda u tago dabal abtiyaashaa soo eeg. Markaasaan arkay Samafale waxay ku sameeyeen. Masaan ku iri Samafale ayaabay ka xishoon waayeen. Kuwo kalaan arkay way ka xishoon waayeen, kuwo kalaan arkay way ka xishoon waayeen. Yacquub Siyaad baan arkay, Yacquub Siyaad ayaan arkay. Hadda waa Yacquub Siyaad oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo hadalkiisaba Khaatimo duldhigay ay intay guriga ugu galeen bay halkaa ku dhufteen. Maalinuu garaadka wax ka sheegay, garaadkaas sidaas yidhi. Gurigay ugu galeen, way soo garaaceen, way garan waayeen. Waa inankii idin hadli jiray, Facebooka idiin fadhiyey, idinku caansanaa, Hartiya Dhulbahantoo dhan aan la aqoon, kaysaan la aqoon, qaboojiyahowdaan la aqoon, guruf gaarufkan dadkan aan la aqoon. Waa ninkii dhihi jiray ka leexda. Ninka dadka dilay, ma dadka dilay Yacquub Siyaad oo in adeerkood ah oo Laascaanood ugu tegey oo u dagaalamay oo halkaa u maray oo sanad u qaylinayay, ma mid ay qabaan bay ka xishoonaya. Allay kata, allay kata. Masaan saa u eegay, Samafale ma bahdileen? Haa. Yacquub ma dileen? Haa. Maxamed Bakaylaa ku xiga. Ina Bakaylana ta lagu dhigaya eega. Ina Bakayla ma aragtaan? Ta lagu dhigaya eega. Anu beri horaan idhi reer leefleefka waa la iska daayaa baan ku idhi. Samafale beri horaan u sheegay.
Samafalow anay dhaleen baan ku uri, ha jeclaan, ha jeclaan, xoog ha u jeclaan. Dhulbahantaa la dhahaa waa caqli xayawaan baa la dhahaa. Abtiyaashaana run kuu sheegayay, ha jeclaan baan ku uri. Wuu jeclaaday, waa u tegey. Abtiyaasha waa gob, wallaahi waa Daraawiish, Ilaahay bay la dagaalameen, gaalay dileen, halkanay ka dhaceen buu guray soomaa. Way u tageen. U tag baan ku uri, waa u tag. U tegey, wuu fadhiistay. Inuu Jabuutaawi baa soo dul fadhiistay, reerkiisi baa laga dul taagay. Habar Jecliya Isaaq baa la gubay. Saas isagoo naxsan waa ku soco, waa anigaa kaa gardarantay, annaga kaa gardarnayna nacay cagtuu mariyey. Kuwan kale u tegey, kuwan kale u tegey, inantii bay isdul taageen. Isaaq baa tahayo, Berberaad ku dhalatay, Faysal baanu qabanayo, Isaaq waan necebnahaye, hadanago asabaye. Waxa buug bay sitaan aan la garanay, buug baa sitaan iyo balanbal meel baad ku jirtaan aanan aqoon. Naclatullaahi calayk, idinma soo socdo, idinma soo socdo. Ceebtaasi idinka idinku koobnaato, ceebtaasi ha idinku koobnaato. Lama dhaha Yaasiin baa abtiyaashii soo bahdilan. Igu wallaahi baan inta Isaaq halkaa isoo fadhiisto i fanaanqaynay oo dhan Yaasiin baa intuu ugu tagay halkaa Garaad Firdhiye, Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo Fiimo Quuje ay soo caayeen. Igu wallaahi baanay dhacay. Haddii cid caynayaan aniga Majeerteenkaasaa dee abtiyaashiida yara shishe eh, kuwaas ay soo caayaan waa u qabaa. Dashisha ay soo caayo, Laylkasa hay soo caayo, Mareexaan hay caayo, hay caayo kuwan kale. Igu wallaahi baan Warsangeligan iyo kuwan kale reer migii caayo. Idinmana soo socdo. Meel ku qorto waa igu wallaahi, igu billahi, igu tallaahi, idinma soo socdo. Balaaya idiin timaada. Warnaagihiina ixtiraama oo dumarkaad qabtaan ka xishooda oo tolnimada eega oo siyaasadda iyo waxa laysu yahay kala weyne. Naclad baa idinku taalla ilbaxa. Telefoon baa saa loo sitaayo. Inantii yareed buu ka dul ooy. Masa inantiina waa yaabanta, inantii yareed ee arooska ahayd ee reerkeeda ka soo carartay ee dhaqankan xun la socotay Dhulbahantay ee isagana saa naagtiisa loogu dulcaynay. Anaga reerkayga la joogaan, wadadan iska seexanaya, wadada ayaan iska seexanaya, wadada iska seexataa. Naagteeda waa dad lagu qaawiyey, naclaawayadaa ka yaali. Maxaad wadada seexataa kaaga Dhulbaantee naagta watow? Naagtaadii baa wadada dhexdeeda kabar lagaga dubaya, lagu caynaya, awoogeed loo qabiyahay. Maxaad ka qabtaa wax aabaheed wastada bilaa damiirka? Markay Burco joogtay waa ti siilka saa loogu soo kala qaadaysay. Isaaq waa midgo, Habar Jecla waa sidan, ninkayga iga hor dilay, Isaaq waa dhaqdhaq, waa tifta saa siilka noogu soo kala haysay. Laascaanood ma daba idinka hadda idinku dee kusoo kala qaadid hadda adiguna dee siilka tusa daba. Ilaan marka iyagan Burco joogtay wadigna dhahay ninkayga ii soo taa, Isaaqow gunbaa tihi, waa idinka tegaya. Wadigaa naga tegay dee ma u tagtay haddaba? Ma u tagtay aji? Ma u tagta? Gunbaad ka tagto, gunbaad u tagtay, labada keebaa gumaysan. Annagu welibaad naga dul oyda. Bal ka war ninkaagaan xidhnay kuwa adiga awooga yidhaah oga wallankaaba Hargeysan ka qaadayaaye, Burco waan ku riyooday oo waan sii socdaaye. Abahay gurub gaafkaa tahay bas maada fakaraya, maada fakaradu dhalay ummadda ka xishood, maada fakaraya, maada fakaradu dhalay ummadda ka xishood, ummadda Ilaahay ka xishood. Xishood ma idinka xishood ma taqaana. Cidiya dheer baa tihiin, cidiya dheer baa tihiin. Aroos bay yaqaanaan. Wax sida wax lagu soo dhaweynayaa de wixii qurquruxda badnaa Hindida halkaa loo gelin jiray. Xalwad baa loo saas, hanti baasaa, lacag baasaa loogu daadinaya, baabuur baasaa loo saaraya, halkaasaa la dhex marinaya. Miyaan isdhahayba mobile baa afar xaraf loogu soo diyaarsaday. Muuse waan ka adkaanaye wallaahi. Waxaasaa nagana haysta, waxaasana dhahayo waana ku dhalnay, waxaasana ku dhahna dhahayo na soo dhaweyn balaa soo dhaweysay. Taad qabtay baad soo dhaweyn weydeen, agoonkii yaraa baad soo dhaweyn weydeen, naagtiisii baad ku dulcaydeen, Samafalaad ka dhanaasateen. Samafale, walaalkii Samafale ayay day wuxuu arkay Dhulbahantahanoo diyaarad yar iyo libaax yar iyo iisoo turi mise Dhulbahantuhu malawaaba malaa'ig yar yarba. Dhulbahantuhu waxa dadka way ku khaldaan, Dhulbahantuhu wax way ku khaldaan, ma oga. Anuu inta dadka fajiga saa u geliya dib uga yara baxa, mase saa u eega halkuu ku dambeeyo, masaa qashum qalabadaa la jabiye. Iminka Samafale maaluu kasoo noqda ma laha. Interviewgii waxaa dul yaalla ina Jabuutaawi Habar Walda iyo Habar Jecla saa dee loo mudhuxsaday. Hadda waa tan tii Habar Jeclaanu soo dirno barcay nugu caynaysa. Hadda iyadii baa Lascanood lagu caynaya, meel ay ka baxdana malaha, ma bixi karto, ma bixi karto. Ana mid Majeerteen u dira maaya, xagga ka soo saari maaya. Dhulbahantow idinla sii joogi maysa taas. Kana naagta ma jecla, kana naagta ma jecle. Naagta noo soo furo, wadada noo soo mariya, halkaa laga soo geliyo, halkaana looga soo daayo, barteedaasaan kasoo qaadanayna meedkeeda. Arnoo soo jiida Habar Jeclay, meedkeena inoo soo jiida. Habar Jeclay, taasi inagu dhacdaye, naagtaas waa tidee Burco inagu caynayse, inoo soo jiida meedkeena. Waa kuwa soo dilay, baktigeeda jideen maanta. Rag baaba haddii dee naaga u gabi lahayde, raggii Dhulbaantay Harti bay soo taagay. Hanagu Harti baanu naho, sayidkaanu la dhalanay, Hargaysana waan ku socdaay. Hadalkana ma yaqaanaan, gabay ma yaqaanaan, wax akhrin ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan, tolnimo ma yaqaanaan, xidid ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan. Laba jacayl hayay calankii faraska saareen.
Naagta yarad baa soo yaaban horta calanka lagu saarayo ma siyaasaddaad ku jirta? Way yaabad markay saa xogaa marmareen, natii cabursan ayaa gabayna laga dul akhriyey. Way sirta mase saa eeg. Maxaa tiri? Arrinta ota saasay caawa ku hurdaa. Ya anigu samafalaan idinkaga quusto. Ninkii samafale idin baray baan ahaa, ninkii samafale soo diray baan ahaa. Dhegaysta, Yaasiin baana waan idinka sarreeya oo wallaahi waan idinka horeeya oo wallaahi baydan ikhiyaamayn oo wallaahi baydan tugnimo ila soo hoosgelayn oo wallaahi baydan fadaranimo. Yaasiinoo kaali ku soo dhaweyna kocayne. Yaasiinoo jaanis ay ku heleen waa kaa kii Habar Jeclay doorkay berigii hore noo hadli jiraan. Habawga Faysal waa ku jiraayo, waa soo arkaysaa. Reer miyi yaa kaaleen, baadiye, cidiya dheer, Dhulbahante, Warsangeli, Ma jeerteen baad ku dabafaylaysaa. Igu wallaahi baydan qaran noqonayn, igu wallaahi baydan maamul goboleed noqonayn, igu wallaahi baydan meel aadin. Ma jeerteenow, haa reer miyigana iga kaxe, harkan iga kaxe, wax soo bar. Filin Hindiya ma daawadaan, mid Maraykana ma daawadaan. Balakaagu dhown baa madaxa kaga xidhan, way qafulan yihin. Saas dee maskaxda dee sidaas igu qafulan yihin. Ilaa Nebi Aadan dee saas bay dee usoo taagan yihin. Wax lama socdaan. Titanic may daawan, jacayl may arag, Romeo Juliet ma daawan, man ma daawan, waxba ma daawadaan. Waa cidiya dheer. TikTok ugu horeysa hadda haba Dhulbahanti iyo Warsangeli haddaba waxba ugu horeeya TikTok. Masaa gashay mid saaqa soo galaysa dul taag mid garajaaca bay ku dul taagan kadub kadub hakaza markaza markale baxoriya yalla qaadin aniga ima qaadaysaan. Laa yaa binti alxalaal, la ma qaadaysaan. Igu wallahi baydaan i qaadayn, igu wallahi baydaan Warsangalo idin soo socon. Weliba anigu waxaan u tagaya Majeerteenkaa la qaatay, Majeerteenkaa la qaatay. Majeerteenka kuma ceebeenayo. Haddaan naag ka guursanay xataa Majeerteen ma ka guursanayo. Dhulbahantaw naag xataa haddaan gabadh idinka guursado adigu caynaysaaba. Habowgaaba nagama guursan jir. Hadda maba oga inaan hooyada kasoo guursanin, hooyada Dhulbahanta tahay ma oga. Habowgaaba halkaas kamarad baasaa loo sitaa. Inan yaroo idin martiyaad kamarada siyataa u gabayaysa. Mayaasiin oo Isaaq oo landheer oo Somaliland ba soo liqad ka xishoonaysa. Beri horadii buraanbur lahayd mar rag iyo dumar xadiis bay akhrisan lahayd. Hortii waad aragtaa lagaasan ku xidhxidhnay. Warba jooga joogan waxaan xadhiguma imaane. Anigu boqoshano imiye waxay bahdilaadu. Chance gaad baa tihiin. One chance one goal, one chance one goal. Dhulbahante maba arkay qof Isaaqoo Lascaano jooga soo ururaya rag iyo dumar. Ku qabta, ku qabta, ku qabta, ku qabta, u yeedha labadii. Haddana halkana wuu bilaabaya oo ka nax samafalaan ka nax samafale. Wallahi anaa soo diray, bilaahi tallahi, Dhulbahanta inaan wallahi laydin hiilin, laydinma hiiliyo. Qof Ilaahay yaqaana oo daacad ah oo waxaaba dugaaga